Pep Guardiola oo lagu wado inuu noqdo tababaraha xul caan ah. Xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC ayaa wada dadaalo uu ku doonayo inuu Pep Guardiola kaga dhigo tababaraha cusub ee xulka qaranka Talyaaniga. Siday sheegtay Sky Italy, mas'uuliyiinta FIGC ayaa kulan gaar ah kula yeeshay Guardiola magaalada Barcelona si ay ugu qanciyaan inuu aqbalo shaqada. Wafdiga Talyaaniga waxaa hogaaminayay agaasimaha farsamada cusub ee FIGC, Paolo Maldini, iyo la taliyihiisa Leonardo, kuwaasoo si toos ah ula kulmay tababarihii hore ee Manchester City. Ilaa hadda lama oga in Guardiola uu xiiseynayo inuu qabto shaqada ama inuu si degdeg ah ugu soo laabto tababarnimada. Haddii Guardiola diido dalabka FIGC, waxay sidoo kale tixgelinaysaa laba magac oo kale, kuwaas oo kale ah Roberto Mancini iyo Andrea Pirlo. Booska tababarnimada ayaa bannaanaaday kadib markii Gennaro Gattuso uu ka tagay xilka, kadib markii Talyaanigu ku guuldareystay inuu u soo baxo Koobka Adduunka markii saddexaad oo xiriir ah. Talyaaniga ayaa rajeynaya in magacaabista tababaro weyn ay dib ugu soo celin karto xulka heerkii uu horay u lahaa. Dhinaca kale, Rodri oo go'aan lama filaan ah qaatay iyo Real Madrid oo fursad dahabi ah heshay. Kooxda Real Madrid ayaa heshay rajo cusub oo ku aadan saxiixa Rodri kadib markii warar ay sheegeen in khadka dhexe ee Manchester City uu diiday dalabyo dhowr ah oo lagu kordhinayay qandaraaskiisa. Sida uu sheegay wariyey Ramon Alvarez, Rodri ayaa doonaya inuu xagaagan ku biiro Real Madrid, wuxuuna sugayaa in kooxda reer Spain ay usoo gudbiso dalab rasmi ah. Qandaraaska Rodri ayaa galay sanadkiisii ugu dambeeyey, taasoo ku cadaadin karta Manchester City inay iibiso xiddiga halkii ay si bilaash ah ku lumin lahayd marka uu heshiiskiisu dhammaado. 30 jirka reer Spain ayaa dhowaan ku hogaamiyey xulkiisa Koobka Adduunka 2026, isagoo sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta Golden Ball ee ciyaaryaankii ugu fiicnaa tartanka. Waxaa la sheegay inuu dhigay rikoor cusub oo ah 648 baas oo sax ah intii uu socday tartanka. Inkastoo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Real Madrid ay u arkaan Rodri inuu yahay ciyaaryahan ku habboon kooxda, maamulka sare weli kama gaarin go'aan kama dambaysi ah oo ku saabsan inay dalab rasmi ah u gudbiyaan. Rodri ayaa tan iyo markii uu ku biiray Manchester City sannadii 2019-kii noqday mid ka mid ah tiirarka kooxda, isagoo kula guuleystay horyaalo badan oo Premier League ah iyo Champions League. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, booska ay Chelsea u qorshaysay inay Morgan Rogers ka ciyaarsiisay oo la ogaaday. Xiddiga reer England Morgan Rogers ayaa si rasmi ah ugu biiray Chelsea kadib markii uu ku guuleystay tijaabada caafimaadka. Sida ay sheegtay BBC, Chelsea ayaa bixisay ku dhawaad 77 milyan oo pound si ay u xaqiijiso saxiixa Rogers, kaasoo noqon doona mid ka mid ah weeraryahanada ugu waaweyn ee kooxda kusoo kordhay xagaagan. Wararka ayaa tilmaamaya in tababaraha cusub Xabi Alonso uu qorsheynayo inuu Rogers inta badan ka ciyaarsiiyo garabka bidix, taasoo u ogolaanaysa Cole Palmer inuu kasii ciyaaro booska uu ugu jecel yahay ee lambarka 10aad. Dhanka garabka midig tartan adag ayaa ka jiri doona, iyadoo Estevao, Pedro Neto iyo Geovany Quenda ay dhammaantood u tartami doonaan booska, halka Jamie Gittens uu isna bixin doono doorashooyin dheeraad ah. Xabi Alonso ayaa sidoo kale ka fiirsanaya inuu adeegsado qaab ciyaareed saddex daafac ah, hab ciyaareed ka caawiya inuu Bayer Leverkusen ku hogaamiyo horyaalkeedii ugu horeeyey. Qaabkaas Rogers iyo Palmer ayaa wada ciyaari kara, iyagoo ka dambeeya weeraryahanka afka hore, halka garbuhu ay qaadan doonaan waajibaad difaac iyo weerar labadaba. Chelsea ayaa sidoo kale la filayaa inay mararka qaar isticmaasho nidaamka afarta daafac inta lagu jiro xilli ciyaareedka cusub. Ugu dambeyntii, laba ciyaaryahan oo Argentina ah oo iska diiday inay gacan qaadaan madaxweyne Trump. Labada daafac ee xulka Argentina, Lisandro Martinez iyo Cristian Romero, ayaa si weyn loo hadalhayaa kadib markii ay ka fogaadeen inay gacan qaadaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump intii lagu jiray xafladii biladaha ee fiinaalka Koobka Adduunka 2026. Spain ayaa 1-0 ugu adkaatay Argentina, iyadoo goolka guusha uu waqtigii dheeriga ah u dhaliyey Ferran Torres. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino iyo Donald Trump ayaa ka qaybgalay xafladda, iyadoo Trump uu koobka guddoonsiiyey kabtanka Spain Rodri. Markii la guddoonsiinayay biladaha qalinka ee Argentina, Lisandro Martinez ayaa la sheegay inuusan gacan qaadin Trump iyo Infantino, isagoo si toos ah u qaatay biladiisa. Dhanka kale, Cristian Romero ayaa gacan qaaday Infantino, balse wuxuu dhaafay Trump, isagoo salaamay madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum iyo ra'iisul wasaaraha Canada Mark Carney. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in tababaraha Argentina Lionel Scaloni uu aad u murugooday kadib guuldarada, isagoo dareenkiisa muujiyey shirkii jaraa'idda ee ciyaarta kadib. Dhacdadan ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan habdhaqanka labada ciyaaryahan intii lagu jiray xafladda biladaha. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.